Qabanay daayar sida gobta ula dhaqmaynaa. War soo sida gobta lelima dhaqmin. Yaa ina qabatay guuti go'aad soo maa?
Niman dhalinyaro yaryar aad si fiican bay noola dhaqmeen, si bilaatin bay noola dhaqmeen. Waxaa weeye
Waana laydinka adkaaday.
Waana laga adkaaday, waana nala qabtay.
Weli waxa ay dagaalo ka socdaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, dagaaladaas oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Dagaalka ka socda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa waxa uu bilowday horaantii toddobaadkan, iyadoona ilaa hadda aysan jirin wax guul ah oo dagaalka ay dhinacyadu ka gaareen, iyadoona dhinacyada dagaalka u dhexeeyo marba ciidan laga saaro gudaha magaalada Ceerigaabo, iyaga oo dib ugu soo noqda si awood ah. Dagaalka ayaa maalinba maalinta ka dambeeda khasaaraha ka dhalanaya uu sii kordhaya, iyadoona dad shacaba ay ku jiraan dadka khasaaraha uu kasoo gaaraya dagaalka ka socda magaalada Ceerigaabo iyo duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ma jirto ilaa iyo hadda cid ku baxday dagaalka ka socda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag si loo baajiyo dhiigga dadka Soomaaliyeed ee ku daadanaya gudaha magaaladaasi. Waxaana xusid mudan in dhinacyada dagaalka u dhexeeya ee ka socda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ay qoloba mar guul sheegato, iyadoona dagaalka uu sii socdo. Waxaana sidoo kale jira dad maxaabiis ah oo dhinacyadu ay iska qabteen. Maamulka Somaliland iyo sidoo kale kan SSC Khaatumo oo dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay aqoonsatay ayaa waxa ay isku hayaan cidda maamuleeda gudaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, iyadoona dagaalo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ay ku dhinteen dad u badan carruur iyo haween. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa horey baaq ku kooban warqad waxay oga soo saartay dagaalada ka socda magaalada Ceerigaabo oo dadka Soomaaliyeed ay ku dhimanayaan. Labadii maalin ee ugu dambeeyay oo shalay ay ku jirtay ayaa dagaalo ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag waxaa ku dhintay dad badan oo dhinacyada dagaalamaya ah, waxaana la warinayaa in gudaha magaaladaasi ay ka qaxeen dhammaan dadkii shacabka ahaa ee degnaa. Sidoo kale shalay dagaal ka dhacay duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa la wariyey inuu ka dhashay khasaare fara badan, waxaana la wariyey in dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Ceerigaabo uu waqti badan qaatay. Ilaa iyo hadda ma jirto cid ku baxday baajinta dhiigga dadka Soomaaliyeed ee ku daadanaya magaalada Ceerigaabo. Horey waxaa xusid mudan in horaantii toddobaadkan madaafiic ku dhacay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ay ku dhinteen dad badan oo shacab ah, waxaana ku jiray haween iyo carruur. Jacfar Maxamed, Channel 7 TV, magaalada Muqdisho.